15 urur siyaasadeed ayaa caawa ku Midoobay urur siyaasadeedka Sincad ee uu hogaamiye musharax Maxamuud Xasan Khaliif Jebiye. Ururadan ayaa sheegay in doorashada golaha deegaanka ee gobolka Banaadir ay ku galayaan magaca ururka Sincad, iyagoo ka codsaday taageerayaashooda inay ku codeeyaan magaca ururka Sincad. Qaar ka mid ah guddoomiyaasha 15-ka urur ee ku Midoobay magaca ururka Sincad ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin in guddoomiye Jebiye iyo ururkiisa Sincad oo khibrad ka haysta doorashooyinka golaha deegaanka uu ku hogaamiyo doorashada dhowaan dhacaysa.
Ururadaasi inay ku bahoobaan oo isku kaashtaan doorashada dowladaha hoose ee gobolka Banaadir ka dhacaysa, inay ku galaan hal magac oo ah magaca urur siyaasadeedka Sincad ama Sinaanta iyo Cadaaladda ee uu guddoomiye uu yahay guddoomiye Maxamuud Khaliif Xasan Jebiye, kaasoo aan doonayno inaan u ololayno 15-kaasi urur musharaxiinteenna iyo halkaas aan iskugu geynay, rabnana inay taageerayaasha 15-kaasi urur ay u codeeyaan calaamadda iyo magaca xisbiga Sincad ama Cadaaladda iyo Sinaanta ee uu guddoomiye u yahay guddoomiye Maxamuud Khaliif Xasan. Waxaanu samayn doonaa olo ballaaran iyo maaragtay isheeg isku soo baxyo waaweyn ee magaalada caasimadda ka dhaca si murashaxiinta xisbigaasi ku tartamaya ee 15-kaasi urur ka kala yimiday ay ugu guuleystaan kuraasta ay u tartamayaan ee degmooyinka gobolka Banaadir ee 16-ka laga tartamayo.
Waxaan galabta go'aansanay inaan ku dhawaaqno isbahaysi, isbahaysigaasoo ah ururadu inay sidoodii ahaanayaan, laakiin aan taageerayno oo aan ku taageerayno taageerayaasheedii iyo wixii aan soo gelinay horay timekii waxaan doorashadu soo socotay, inaan ku taageerayno ururka Cadaaladda iyo Sinaanta Sincad oo uu hogaaminayo Maxamuud Khaliif Jabiye. Runtii iskamaanaan dooran, laakiin waxaa loo doortay khibrad badan buu lahaa. Soomaalidu uma badna khibrada inay ka faa'iidaystaan, laakiin intayadaas waxaan isku raacnay khibraddaas Maxamuud inaanu niraahno niyo gobolka Banaadir adigaanu maaragtay hormood noogu noqonaya. Ururada kaleetona waa la shaqaynayaan, urur kasta isagoo sidiisii u jira ayuu la shaqaynaya, laakiin magaca lagu codaynayo oo taageerayaasha ku codaynayaan xildhibaanada golaha deegaan ku soo baxayaana wuxuu noqonayaa Sincad.
Annaga hadda ururaan nahay, ma nihin xisbi, wax oo xuquuqa kuma lihin dowladda kuma lihin, laakiin markaan xisbi naqano xuquuq ayaan ku yeelan doonaa dowladda. Waxaan rabnaa marka inay taageerayaasheena fahmaan. Hadda waxaan ku codeyn doonaa magaca Sincad. Siyaasiyiinta iyo dhammaan bulshada yani gobolka Banaadir ee joogo waxaan u sheegaynaa dhammaantood inay ka soo qayb galaan urur waxaa la yidhaahaa Sincad, isbahaysiga Sincad. Qof kasta oo taageero noo ahna inay ogaadaan inay ka soo qayb galaan una codeeyaan magaca Sincad ay ku codeeyaan.
Ururka la yidhaahdo oo isagu qiimo badan leh, oo isagu hoggaan fiican leh, oo isagu talo wanaagsan leh, oo annaguna aan u garanay inuu nagu hogaamiyo doorashadaas iyadaa, inuu nagu hogaamiyo aan u garanay Sincad, ururkaasaanu ayaanu u garanay. Sidaasi waa mid aan la socodsiinayno taageerayaasheenii sharafta badnaa, gaar ahaan anigu guddoomiyaha ururka Cadaaladda iyo Badbaadada ayaan ahaa, welina waa nahay, laakiin waxaan go'aansanay inaanu salladda iyo codkayaga hal sanduuq meel ah ku wada ridano, taladeeduna meel ka soo wada jeesato. Waxaan ka codsanaynaa ummadda Soomaaliyeed si guud, taageerayaasheeda keliya maaha, cid kasta oo maantay diyaar garowday inay codkeeda bixiso ku tala gashay, waa markhaati codkeeda way ku markhaati kacaysaa. Waxay ku markhaati kacaysaa inay meeshii ugu habboonayd iyo waktigii ugu habboonaa iyo wixii ugu habboonaa inay ku qabatay. Taasi marka inay dhabowdaan rajaynaynaa, waana Sincad, ururkaas Sincad baan ku ridanaynaa.
Waxaa noo soo baxay xisbi lasoo tijaabiyo Puntland ka soo baxay oo wax soo qabtay, dad badan soo saaray, degmooyinna ku guuleystay. Waxaan aragnay saaxiibkeena Maxamuud Khaliif Jabiye, guddoomiyaha Sincad, inuu ka bixi karo kaalintaas. Marka waxaan go'aansannay, aan ugu codeennay ururadeena dhan inuu nagu hogaamiyo doorashada gobolka Banaadir, inaan kula shaqeyno taageerayaasheena. Waxaan u sheegayaa taageerayaasha xisbiga Talo Qaran, dhallinyarada Talo Qaran, waxaan u sheegayaa waxaad ku gelaysaan doorashada Sincad, waxaad ku gelaysaan doorashada Sincad, laakiin xisbigii lagama tanaasulin.
Ururka sidii wuu u jiraa, waxaan ku midownay gobolka Banaadir. Tan kaleetana derajo derajo ayaa lagu tagi doonaa insha Allahu tacaala, way sii soconaysaa.
Ururkii bulshada dimuqraadiga ma ka guurin, laakiin ururka waxaa isbahaysi uu la yeeshay ururadaniti 15-ka kaleente. Waxaana doorasha ku gelaynaa magaca aan Sincad. Miisaan haddaad aragtiin, maxaa la tilmaami jiray inas yahay cadaalad. Ururada dhan waa fiirinay. Runta ururka uu saxsanoo hadda cadaaladda ku dhodhow oo ama cadaaladda dul saaran ururka inas yahay. Markii aqoon ahaan la dhahona iyo doorashooyinka iyo barnaamijyadeeda, ururka runta ee maanta ugu horumarsan inay Soomaali tahay ururkan Sincad waa guddoomiyaha ka yahay Daban Cad. Marka waxaan rabnaa marka taageerayaashay dhammaanteeda inaan awoodda iskugu keenno in aan astaantaas miisaanka haddaad aragtiin uu yahay ururkii bulshada iyo ururadii kale 15-ka iskugu dartiyo cadaaladda Soomaali u istaagsanad inay tahay.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha isbahaysiga Sincad, Injineer Maxamuud Xasan Khaliif Jabiye, ayaa soo dhoweeyey ururada ku soo biiray xisbigiisa, isagoo xusay in xilligan ay muhiim tahay in cududooda ay meel isugu geeyaan si codod badan ay doorashada uga helaan.
Intaana urur waxay go'aansadeen inay wada guulaystaaneen. Intii aanu mid mid aan maaragtay cod yar u heli lahayn, inaanu codkaas wadajir ku raadinno, dhallinyaro badan soo wada saarno, juhdigayaga, dhaqaalahayaga, xooggayaga aan isu geyno. Waxaan sidaasoo kale leenahay dhallinyarada maaragtay ku nool iyo bulshada ku nool magaalada Xamar, waxaan leenahay Sincad soo dhoweeya, nala qaata si aan isbahaysiga u qaadanay, codkiinana siiya. Sincad waxa ay doorashada calaamadda ay ku gelin doontaa waxa weeye waa doon. Waxaan u malaynayaa sida ay ku timi markii horeeto Puntland waxaan kaga golnay libaaxa. Markii aanu damcnay inaan libaaxa qaadano, waxaa la yidhi waa la qaatay. Waxaan damcnay inaan qaadano galeyrka, waxaa la yidhi waa la qaatay. Intaasoo magac markii la qaatay baa waxaa la yidhi waxaa bannaan doonta. Sana warri armay doontu idin fiican tahay. Hadda doontii oo raran oo 15 xisbi sida oo u diyaar garaysan inay sharaaca ay shiraacato oo ay ummadda hogaamiso ayaa galabta halkan ka soo baxday. Waxaynu raacin doonaa doontaa weyn, doontii badbaadada maaragtay ayaanu raacin doonaa insha Allah biidni illahi alkariim. Waxaan leenahay dhammaanteen aynu isu xilqaano in doorashadaas inoo qabsoonto, si sharaf leh inoo ku qabsoonto. Kambeyn culus baan gelaynaa insha Allah. Caawa laga bilaabo kambeynka waa inoo bilaabmay dalladda Sincad. Waxaan inoo rajaynayaa guul, waxaan u rajaynayaa ummadda Soomaaliyeed, shicibka Soomaaliyeed khaasatan Xamar ku nool, guul baan u rajaynayaa ay doorashadooda si wanaagsan u qabsoonta.
Urur siyaasadeedka Sincad oo dhowaan qaybtiisa Muqdisho lagu dhawaaqay ayaa horey ugu soo qayb galay doorashooyinka golaha deegaanka ee maamulka Puntland. Aadan Alxamdifiga, Shabeelle, Muqdisho.